Waddada tegta Villa Soomaaliya ee dhex marta degmada Wardhiigley. Ilaalada madaxtooyada ayaa kadibna tacshiirad huwiyey goobtii uu shilku ka dhacay, taasoo xarigga ka jartay xiisaddii foolanaysay. 2 saac kadib markii ay rasaastu ka curatay magaalada Muqdisho ayaa idaacadaha caalamku ay soo xigteen afhayeenkii jabhadda USC ee magaalada Rome, kaasi oo ku dhawaaqay in ururkooda uu si rasmi ah u bilaabay dagaalka Muqdisho ka socda. Fiidnimadii 26-kii Janaayo 1991-dii, iyadoo ururka SPM ay Muqdisho kaga soo siqayaan dhinaca koonfureed, SNM-na ay qarka ula saaran tahay inay dul maraan ciidamadii aan cidina u maqnayn ee dowladda, ayaa jabhadda USC ay xoogga weerarkeeda saareen sidii ay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uga salkicin lahaayeen Villa Soomaaliya, taasoo noqonaysa guushii ugu weyneyd ee ay gaaraan muddadii 28-ka maalmood ah ee dagaalku uu ka socday magaalada Muqdisho. Galabnimadaasi ayaa laga itaal roonaaday ciidamadii dowladda, waxaana laga qabsaday xaruntii madaxtooyada, halkaasina.